Eedeysano lala xiriirinayo toogashadii iyo dhicii loo geystay Aadan Cali Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, sida ay sheegeen booliiska oo ku raad joogay tan iyo markii ay dhacday dhacdadan. Soomaaligan 26 jirka ayaa Sabtidii lasoo dhaafay laga dhacay qiyaastii lacag gaaraysa $31,000 xilli uu saarnaa mooto laba lugoodle ah ka hor inta aan la toogan. Shaqsigan gacanta lagu dhigay oo lagu raad joogay ayaa lagu qabtay magaalada xeebta ku taalla ee Mombasa, waxaana la qabtay xilli uu sugayay inuu soo iibsado gaari uu si shakhsi ah u isticmaalo, sida ay sheegeen booliiska. Dambibaarayaasha horkacay baaritaanka ayaa sheegay inay raadinayaan tuhmanayaal kale oo ku lug lahaa weerarkii 30-kii Maarso lagu beegsaday Aadan oo hadda la jiifa dhaawacii ka soo gaaray.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.